Ninkii la rabay in maxkamad lasoo saaro relakiisaa lagu siinaya meel, waxaa lagu leeyahay xabsi cusub oo meeshaasaa la geliyay oo been ah. Odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayna lacag. Awalan wax la dhahayo ma jiro diyo, wax la dhahayo male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in degdeg gabadhan cadaalad ay u hesho. Filjari ku jirtaa waa dhowdhowdahay iyo wada hadalaan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay fiiri masawirka, war inuu ku raaxaysto uu talagalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladdan la waayo ama ay daahdo, banaankan usoo dhigaya nguri zambuus ninkii durto ayaa cunay. In gabadhii banaanka loo soo dhigay ay gogoostaan haloogu geeyo xabsiga, saasaan dhihi lahaa. Lianna waxay ugu jirta xabsiga, maxay tahay xabsiga ku jirtaa gabadheeda oo frijer maxaa keenay zamhariir waay. Isagana uu meeshaan banaanka taagnaada ma dhici karto. Isaga inuu ku raaxaysto guri meel mukefle, iyadana ay ku jirto frinjeer oo hadda maanta waxaa dambe leeyahay waa la bixinaya, hala bixiya. Ninkaan raacnay, ninkii oo soo abray markaan fiirinayna waa garanay. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhii cadaalad raba aniga. Dambiilihii naxariis laawihii oo sharaftii ugu yimid oon gabarteyda gacanta ka saaray inuu ku raaxaysto, uu ku istimtaaco, ayaa wuxuu sameeyey waxaad ka dheragteen, ka dheragsan tihiin. Waxa ayaan dar ah marka dambiilihii waa la qabtaa la yiri, laakiin markii oo la qabtay waa hadlay laamaha amniga unu mahad celiyey. Waxaan dhahay waa la qabta maanaya, waa la keenay gabadhan asay sugaysaa marxuumadan. Waxaa Ilaahay qadaray waa la keenay diyaaradda hoosteed baawur cusaab oo qaboojiilaha loo geeyey sidii marti sharaf la sugayo oo kale. Ninaa meesha ka hadlay oo amniga wuxuu ka tirsan maaqaan dhahayo difaacu le ninkan dambiile ma ahan, eedeysana waay. Awalan meeshaas waxbaa ka soo baxay iyadoo la ogyahay lasoo qabtay oo baxsaday ninkan lasoo qabtay. Hadda dambiilihii aan sugaynay in isla markii maxkamadda la saaro oo lala xareeyo, 11 maalmood ayay ku jirtaa gabadheeda farinjeerka. Isagana waxaa la geeyey meel oo mukefle uu ku raaxaysto. Hada laysa hada cadaala, cadaalad ma ahan. Cadaalad aan filay ma ahayn intaan inay gabadheeda ku jirto aniga frinjeer, isagana qol mukefle la geliyo oo loola dhaqmo sidii oo nin oo tourism camal ah. Sidaas darteeda soo qabashadiisii waxay kaliftay in mukef la geliyo. Gacanta nabad sugid ayuu ku jiraa la yidhi. Maxaa loogu dhegan yahay nabad sugid? Maxay u haynaysaa wiilkayga, gabadheyda, ninka oo gabadheyda cadaalad ka sugayso? Cadaaladan sugayna annaga in la marsiiyo isla markii maxkamad lasoo saaro. Dembigu waa qiraal, wuu qirtay, waana cad yahay. Sababta nabad sugidda ay ugu dhegan tahay awalan ma sheegi kara aniga. Kolley waxbaa iska jiro, waana laga dheragsan yahay. Ma rabo inaan wax ku dheeraado. Ninkii la rabay in maxkamad lasoo saaro relakiisaa lagu siinaya meel, waxaa lagu leeyahay xabsi cusub oo meeshaasaa la geliyay oo been ah. Sidaas darteeda waxaan codsanayaa dhammaan in dadka ay quuseyso oo mas-uuliyiinta ugu sare waddanka in cadaaladii la horkeeno ninkan. Waxaa waddanka ku jiro oo magaalada iyo meediyaha iyo dhammaan internationalka dhammaan odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayna lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahayo ma jiro diyo, wax la dhahayo male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in degdeg gabadhan cadaalad ay u hesho. Filjari ku jirtaa, isaga inuu ku raaxaysto guri meel mukefle, iyadana ay ku jirto finjeer oo hadda maanta waxaa dambe leeyahay waa la bixinaya, hala bixiya. Ninkaan raacnay, ninkii oo soo abray markaan fiirinayna waa garanay. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhii cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya anaga. Adiga iyo dhammaan ehelka xanuunsan dhan gaba in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waay. Labo, Midda kale, haddii la waayo cadaaladda meeshan waddankan oo hadda mas-uulka ka ah, rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeeda, Allahu aclam, ma sheegi karo aniga. Waxaa laga rabaa laamaha iyo mas-uulka waddanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leeyahy: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Hadday wax lahayn ninkaan lacafina halii sheega. Axkamulxaakimiin cadaaladiisan baaqanayn, axkamulxaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlin meediyaha. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadahadalaan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay feerihi masawirka, war inuu ku raaxaysto uu talagalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladan la waayo ama ay daahdo, banaankan usoo dhigaya nguri zambuus ninkii dubto ayaa cunay. In gabadhii banaanka loo soo dhigay ay gogoostaan, haloogu geeyo xabsiga, saasaan dhihi lahaa. Lianna waxay ugu jirta xabsiga, maxay tahay xabsiga ku jirtaa gabadheeda oo frijer maxaa keenay zamhariir waay, isagana uu meeshaan banaanka taagnaada ma dhici karto. Diyo iyo wadaadal horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo ba awalan, saas ogaada. Hadda ka horna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambena waa ku celin doonaa. Gabadhan cadaaladeeda inay hesho waay. Ninkan hadduu mutaysan yahay, wuxuu mutaysan yahay cadaaladda hala soo hormariya. Waxaa lagu leeyahay madan waay kan waay. War waxaan waa khiraar, khiraar waay, wax walba iqraar hataa wax walbaa yaalo. Insha Allahu dadka ay dadka qaabilsan dhammaan laamaha amniga, dhammaan madaxda dowladda, waxaan ka codsanayaa cadaaladda in la helo si u dhaqsaa badan. Insha Allahu gabadhii talaajada inay kasoo bixi, inaan kasoo bixi banaanka aan soo dhigo, hago goosta ninkii oo gubay iyo dadka raaliga ka ah. Maxaa yeelay asukuutu calaamatu ridaa baa la yidhi. Aamusnaanta waxay kamid tahay waxyaabaha raalli loogu yahay dadka. Qofka markuu wax khalad sameynayo, haddaa ka aamusto adi sukuut raalli baa ka tahay. Sidaas darteeda Ilaahay halaga baqo, annaga Ilaahay ka baqno. Awal nafteeda, naftiina waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Allah subxaana wa tacaala.